Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa ilaa maalnimada shalay wuxuu kormeer ku waday mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Gabiley, taasi uu kurgelaysay mashaariicdaasi u socdaan. Ugu horreyn, maayarka magaalada Gabiley oo ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada ayaa waxauu yidhi:
Waa mashruucii aanu ku soo gebagabaynaynay mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose ee Gabiley ay ka wadda gobolka Gabiley, khaasatan inta ka dhex socota hadda magaalada Gabiley, oo kormeer ku soo sameynayay guddoomiyaha gobolku. Mudane guddoomiye, hawshii aynu shalay toole soo bilownay oo aynu saaka oo taariikhdu tahay 15 soo gebagabayn doono, runtii mashaariicaha soo aragtay waa mashaariicaha horumarineed ee loogu talagalay inaynu kaga jawaabno ka dowlad ahaan baahiyaha shacabka ee reer Gabiley. Waxaynu ka soo bilownay dhismayaal lagu kordhinayo dowladda hoose. Guddoomiye, waxaa xusid mudan dhammaan mashaariicaha aan ka hadlanno iyo kuwo kale oo ka socda degmooyinka gobolka. Magaalada Kalabaydh waxaanu gebagabaynay xaruntii gowraca, kawaankii xoolaha.
Sidoo kale, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabuhu ku arkay intuu kormeerka ku jiray mashaariicda horumarineed ee gudaha magaalada Gabiley ka socda.
Kormeerkan ama indhaindhayntan aan ugu kuurgelaynay dhismooyinka ama horumarka golaha degaanka ama dowladda hoose ee golaha degaanka ee degmada Gabiley, leeyahay inay ku daydaan golaha degaanka ee kalena. Wuxuun baan leeyahay bal inaa iminka halkan timaadaanoo bal indha indhaysaan sida dhismayaasha ama horumarka ay golaha degaanka ee duqa magaaladu hogaaminayo, uu degmada uu hogaaminayaa, uu garwadeenka ka yahay ama uu hormoodka u yahay. Yacni waa wax anigu aad iyo aadaan ugu diirsaday. La eego gobolka degmooyinkiisa dibadda, insha Allah bismillahi kariim, mashaariic badan bay ka wadaan. Taasna sida ugu dhaqsaa badan baan usoo kormeerayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa duqa sida wanaagsan ee hufan ee bili-aadanimada iyo naxariista shacabka uu dee mas-uuliyadda iyo xilka saaran uu u gudanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay kaajisaysiiyo. Waa dee wax waajib lagu leeyahay haddana.
Guled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.